Haddeertaan waxaan ku leenahay, Farmaajow, Soomaaliya uma baahna rabash. Kilkisha ninkaa ku haysato Fahad Yaasiina dembi baa lagu haystaa, dembigaasna waa lagu qaadahaya, Ilaahayna waa ku qaadahaya. Wixii wuxuu uraangaaliya muslimna waa ku qaadahaya. Kilkisha kuma hayn kadhid jiis ninka la leeyahay isaga kilkisha kuma haysan, kuma hayn kadhid. Xilligaagiina waa dhammaaday. Aan lagu galgalan. Galgalashadu maogta waa dhibaato, aakhirana naar baa ka helaysa, adduunkana foolxumaada uga baxaysa. Sidaasaan Farmaajo leeyahay. Prime ministerkana waxaan leeyahay, wax yaroo dabac ah haddalnimo baa kugu hareeraysan, wax yaroo dabaca haddii lagaa helo, Ilaahay garabkaaguu ka baxaya. Afartii Farmaajo u haystay oo sano u haystay waxaa lagu xasuustaa burbur iyo halaag iyo meel aan loo fadhin. Waa nugu galgashay sida rati gelgelinku, haddana wuxuu rabaa inuu ku galgasho sida rati maaragtay gelgelin ku galgalanayo. Makaa yeelino, dadkii waa soo jeesteen.
Fahad Yaasiin maa la baxo shabaabku, Farey maa la baxo, Wadnaqabad maa la baxo, Kulana Jiis Mareexaan maa la baxo, asaga Farmaajaa maa la baxo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, luwaaga ayaa qofba neef marba la baxayo neef bahalkaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed raba inuu cadaaladda duutiyo ee ku meel noqdo Fahad iyo Korneyl Jiiso ay ilmo adeer yihiin iyo Wadnaqabad iyo Farey oo uu rabo inuu daahga dana gadaashiisa afartaa geliyo. Ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaruhu waxaan leenahay yuu liiqliiqan, yaan la leexleexin. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba indhahay kala qaaday. Cadaaladdaa la rabaa, sharafkaa la rabaa. Maanta wuxuu yahay maalintii xornimada Soomaaliya heshoo kale. Ha ku dhiiradaan leeyahay anigu, ha ku dhiirado, ha iska dhacsho. Wuxuu yidhi dawacada iyo weerka iyo dhurwaagaan ka celinayaa reer Somaliland. Ma ahan reer Somaliland kaliya in laga celiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhurwaaga rabta iyo dawacada in laga celiyo. Annagu haddeer dadka beri lala baxa ayaan ka mid nahay. Waxaan beesha caalamka leenahay ha garab istaagto ummadda Soomaaliyeed, ha garab istaagto.
Farmaajo wuxuu ku shaqaynayo wax shareecadda Islaamka qabtay iyo midda dawliga midna maaha, waa wax ka baxsan labadaba. La dilay, dad la dilay oo saraakiilah ayuu rabaa inuu qariyo oo uusan oggolayn inuu qariyuu rabaa. Waxaan oggol lahana ma ahan, waxaan yeelaynana ma ahan. Soomaalidao dhanna waxaan leenahay ha laga soo hor yimaado.
Farmaajona waxaan leenahay ka fadhiiso, ka fadhiisaan leenahay. Wax taageersani ma jiraan, wax waxaas kula socdaana ma jiraan. Dagaal sokeeyana la dooni mahayo. Inaan hore u sii soconno oo dawladnimo dhisanno, sidaasaan hadafkayagu ahaa. Cid hoos noo celinaysana ma taageersanin ama dagaal sokeeye nagu soo celinaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka mataqaannaa uu inta dilka ku sameeye uu qarinahayo oo maxkamaddii markay ku caddaysay haddana uu galgalanahayo. Sidaasaan waxaa u leenahay buu dembile u yahay.
Ku soco beesha caalamkana waxaa leenahay, haddii aad beesha caalamka run Soomaaliya ka sheegaysiin, ninkan wuxuu sheegay si gaaban iyo si hooseba wuxugu sheegay, yuusan ugu galgalan xabad Xamar laga raba. Waxaa soo haray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa dembile, kumayaal qof oo qabaa. Gabadhan baa laga hadlayaa, waxbaa soo baxaya. Ninkan kilkishiisa keliya ah ka dhex baxo.
Waa ku dhimanaya baan isleeyahay aniga. Tiisii baa dhammaatay, miidaana dhegama leh. Haddii uu ku adkaysto qalalaasahan, uu duufaan iyo qabyaalad iyo urur kicin, haddii uu Farmaajo ku sii adkaysto qalalaasahan, asaga ayaa ku baxayaan leh. Ummadda Soomaalida waa ka tashatay, waa laga bisil yahay waxaas, qabiilna kuma gamban karo. Wuxuuna u muuqdaa waxba dhowran maynaa low dhagaxyo soo daaday. Aniga dawlad iga dambayn mayso Farmaajo u muuqdaa, laakiin waxaan leenahay way kaa dambaynaysaa. Midul ninkii dhistaa ka weyn. Soomaalidu waa kaa badan tahay, mana ku raacayso, adigu unbaa ku baxaya. Haddii kale haddeertaan iskaga tag madaxtooyada. Waxaa ku fadhidaa waa sharci darro. Wakhtigii lagu idmada waa dhammaaday. Sharaf wakhti baa lahayd. Maanta waxa ihaano kugu filan meydiyihii dawladda inaadan ka hadli karin oo afkii dawladda ku hadli karin. Haddaad caqli leedahay, kolba anigu waxaan ku arkaa nin psychiatric oo mania inaad tahaye. Walaalow, iskaga bax, ummadda ha isku dhammayn. Haddeeraad weli nooshahay, waxaa laga yaabaa in aan adiga kiisku kugu imaan, laakiin ma laga harayo cadaaladda. Ikraan Tahliil gorgortana geli mayso.
Haddeertaan waxaan ku leenahay, Farmaajow, Soomaaliya uma baahna rabash. Kilkisha ninkaa ku haysato Fahad Yaasiina dembi baa lagu haystaa, dembigaasna waa lagu qaadahaya, Ilaahayna waa ku qaadahaya. Wixii wuxuu uraangaaliya muslimna waa ku qaadahaya. Kilkisha kuma hayn kadhid.
Jiis ninka la leeyahay isaga kilkisha kuma haysan, kuma hayn karnid. Xilligaagiina waa dhammaaday. Aan lagu galgalan. Galgalashadu maogta waa dhibaato, aakhirana naar baa ka helaysa, adduunkana foolxumaad uga baxaysa. Sidaasaan Farmaajo leeyahay. Prime ministerkana waxaan leeyahay, wax yaroo dabac ah cadalnimo baa kugu hareeraysan, wax yaroo dabaca haddii lagaa helo Ilaahay garabkaaguu ka baxaya. Afartii Farmaajo u haystay oo sano u haystay waxaa lagu xasuustaa burbur iyo halaag iyo meel aan loo fadhin. Waa lagu galgashay sida rati gelgelinku, haddana wuxuu rabaa inuu ku galgasho sida rati maaragtay gelgelin ku galgalanayo. Ma kaa yeelino, dadkii waa soo jeesteen.
Fahad Yaasiin maa la baxo shabaabku, Farey maa la baxo, Wadnaqabad maa la baxo, Kulana Jiis Mareexaan maa la baxo, asaga Farmaajaa maa la baxo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed luwaaga ayaa qofba neef marba la baxayo neef bahalkaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed raba inuu cadaaladda duutiyo ee ku meel noqdo Fahad iyo Korneyl Jiiso ay ilmo adeer yihiin iyo Wadnaqabad iyo Farey oo uu rabo inuu daahga dana gadaashiisa afartaa geliyo. Ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaruhu waxaan leenahay yuu liiqliiqan, yaan la leexleexin. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba indhahay kala qaaday. Cadaaladdaa la rabaa, sharafkaa la rabaa. Maanta wuxuu yahay maalintii xornimada Soomaaliya heshoo kale. Ha ku dhiiradaan leeyahay anugu, ha ku dhiirado, ha iska dhacsho. Wuxuu yidhi dawacada iyo weerka iyo dhurwaagaan ka celinayaa reer Somaliland. Ma ahan reer Somaliland kaliya in laga celiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhurwaaga rabta iyo dawacada in laga celiyo. Annagu haddeer dadka beri lala baxa ayaan ka mid nahay. Waxaan beesha caalamka leenahay ha garab istaagto ummadda Soomaaliyeed, ha garab istaagto.
Farmaajo wuxuu ku shaqaynayo wax shareecadda Islaamka qabtay iyo midda dawliga midna maahan, waa wax ka baxsan labadaba. La dilay, dad la dilay oo saraakiilah ayuu rabaa inuu qariyo oo uusan oggolayn inuu qariyuu rabaa. Waxaan oggol lahana ma ahan, waxaan yeelaynana ma ahan. Soomaalidao dhanna waxaan leenahay ha laga soo hor yimaado.
Farmaajona waxaan leenahay ka fadhiiso, ka fadhiisaan leenahay. Wax taageersani ma jiraan, wax waxaas kula socdaana ma jiraan. Dagaal sokeeyana la dooni mahayo. Inaan hore u sii soconno oo dawladnimo dhisanno, sidaasaan hadafkayagu ahaa. Cid hoos noo celinaysana ma taageersanin ama dagaal sokeeye nagu soo celinaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka mataqaannaa uu inta dilka ku sameeye uu qarinahayo oo maxkamaddii markay ku caddaysay haddana uu galgalanahayo. Sidaasaan waxaa u leenahay buu dembile u yahay.
Ku soco beesha caalamkana waxaa leenahay, haddii aad beesha caalamka run Soomaaliya ka sheegaysiin, ninkan wuxuu sheegay si gaaban iyo si hooseba wuxuugu sheegay, yuusan ugu galgalan xabad Xamar laga rabo. Waxaa soo haray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa dembile, kumayaal qof oo qabaa. Gabadhan baa laga hadlayaa, waxbaa soo baxaya. Ninkan kilkishiisa keliya ah ka dhex baxo.
Waa ku dhimanhayaa baan isleeyahay aniga. Tiisii baa dhammaatay, miidaani dhegama leh. Haddii uu ku adkaysto qalalaasahan, uu duufaan iyo qabyaalad iyo urur kicin, haddii uu Farmaajo ku sii adkaysto qalalaasahan, asaga ayaa ku baxayaan leh. Ummadda Soomaalida waa ka tashatay, waa laga bisil yahay waxaas. Qabiilna kuma gaban karo. Wuxuuna u muuqdaa waxba dhowran maynaa low dhagaxyo soo daaday. Aniga dawlad iga dambayn mayso Farmaajo u muuqdaa, laakiin waxaan leenahay way kaa dambaynaysaa. Midul ninkii dhistaa ka weyn. Soomaalidu waa kaa badan tahay, mana ku raacayso, adigu unbaa ku baxaya. Haddii kale haddeertaan iskaga tag madaxtooyada. Waxaa ku fadhidaa waa sharci darro. Wakhtigii lagu idmada waa dhammaaday. Sharaf wakhti baa lahayd. Maanta waxa ihaano kugu filan meydiyihii dawladda inaadan ka hadli karin oo afkii dawladda ku hadli karin. Haddaad caqli leedahay, kolba anigu waxaan ku arkaa nin saykaatirigo mayniya inaad tahaye. Walaalow, iskaga bax, ummadda ha isku dhammayn. Haddeeraad weli nooshahay, waxaa laga yaabaa in aan adiga kiisku kugu imaan, laakiin ma laga harayo cadaaladda. Ikraan Tahliil gorgortana geli mayso.